Baahida loo qabo powerka iyo awoodda. Tan I think waxay taabanaysaa siyaasiyiinteena iyo dadka xilka hayaan. Waxayna soo marka qofka goormuu noqonaya saas? Wuxuu noqonayaa qofkii soo barbaarinayay marka uu mar walba ku cadaadiyo inuu noqdo qof jiljilaaca iska ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa tan dhaqankeena boos weyn ayay ka leedahay, sababtoo ee dhaqankeena badanaa waxaa waaye in qofka jiljilaac uu muujinin, especially qofka ragga ah inuu jiljilaac muujin la-aantana hadhowti qofku wuxuu kusoo baxayaa qof dareenkiisa dhan dansan yahay, qof dareenkiisa dansan yahay ehna qof dhagax oo kale. Dhagax intaa waxaa ku dhacaysa qofka emotional numbness. Waxa uu daminayaa dareenkiisii inuu qof u naxariisto, inuu jeclaado ma noqonayso, sababtoo ah wuxuu ka cararayaa, iska ilaalinayaa inuu noqdo qof jiljilcan. Badanaa dadkan waxay ka cabsadaan in la arko meelaha ay ka daciifka yihiin. Marka badanaa waxay iska ilaalinayaan xataa ilmaha uu korinayo, uu barbaarinayo qofka inuu noqdo ilmo mar walba is ilaaliyo, wax walbana power ka haysto. Ma jeclo in awoodda laga qaado. Waxaan laga yaabaa khatarta ay leedahayna waxay tahay markay booskaas bannaan yahay ama lagu soo shubo information qaldan oo ah mar walba waa inaad power ka haysatid, mar walba waa inaada jiljilcanaanin, mar walba waa inaad tahay nin aad adag. Waxay baabi'inaysaa guryaha, waxay baabi'inaysaa xiriirka, waxay ka dhigaysaa qofka qof dhagax ah, qof isku arko inuunan ahayn qof fiican. Ilaahay wuxuu noogu abuuray emotionska waxay tahay in la isticmaalo, inaad kala ogaatid nacayb iyo jaceyl, inaad kala ogaan kartid xanaaq iyo farxad, in la kala ogaan karo. Laakiin raggeena hadday u bataan kuwa ah waryayaa jiljilic lagaa arkin, waxay saaraysaa responsibility aada u weyn. Taasna hadhowti waxay noqonaysaa in uu u arko dadka noloshiisa soo galayaan, ilmihiisa, xaaskiisa, wax macno lahayn, dhibkooda iyo xanuunkooda iyo waxay u sheegayaan inuu u arko wax macno lahayn, inuu arko dad iska jijilcanoona macno lahayn. So waa in loo arkaa pointigaas aada u muhiim u yahay, sababtoo waa mid saameysa bulshadeena. In uu aabihii baro wiilkii inuu noqonin mid jiljilcan waa loo baahan yahay, laakiin waxaa waaye wax walbo aan ka hadlaayo, dhaqan walbo aan kor kaga soo hadlay waa mid noloshaada uga baahan tahay. Laakiin hadduu yahay mid meeshii ka wada maqan completely, waxaa laga yaabaa inaa xadka dhaafisid markii ay isku dayeysid inaa heshid. Haddaad dib u noqdoo kale, sida aqbalistoo kale, haddaadan helin xadkaa dhaafinaysa oo waxaa ka raadinaysaa qof walbo. Tan jiljileecana haddii lagu tusay in aa mar walba powerkaysa ama aad dareentay hadda ka hor inaada control waxba ka haynin, mar walba waxaa raadinaysaa power. Power raadinta iyo awood raadinta leh waxaa laga yaabaa inay dad badan ku dhaawacdo.